Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 393aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doorka haweenka ee arrimaha badda iyo sida haweenka uga faa'iideysan karaan fursadaha baaxadda leh ee dhinaca badda.
Khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxaa ka mid ah badda oo laga heli karo fursado baaxad leh oo dhinacyada dhaqaalaha ah, kuwaas oo gacan ka geysan kara horumarka dalka guud ahaan. Haddaba, si fursadahaas badda looga faa'iidaysto, waxaa lama huraan ah in haweenka Soomaaliyeed ay si weyn uga qayb qaataan arrimaha wax soo saarka badda, gaar ahaan dhinacyada amniga badda, shuruucda badda, sahayda, maaraynta dekedaha, kalluumaysiga iyo badmaaxnimada. Maadaama Soomaaliya ay ku taalo goob istiraatiiji ah marka loo eego marinada badda ee ugu muhiimsan caalamka, islamarkaana kheyraad badan oo dabiici ah uu ku jiro, waxaana loo arkaa fursadaha dhaqaale ee buluugga ah kuwa ugu baaxadda leh. Sannad kasta bisha May, caalamka guud ahaan waxaa laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Badda, iyadoo maalintan lagu eego muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka haweenka ee arrimaha badda iyo sida haweenka uga qaybgeli karaan fursadaha dhaqaale ee loo siman yahay. Sannadkii la soo dhaafay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa bahwadaag kala duwan waxay bilowday qorshaha qaran ee haweenka badda, kaas oo ay tiirarkiisa ka mid yihiin in la aqoonsado doorka hoggaamineed ee haweenka ay ka ciyaari karaan badda, awoodsiinta haweenka iyadoo loo marayo waxbarasho iyo inay ka shaqeeyaan dhinacyada badda, ka qaybgalka haweenka ee amniga badda iyo ilaalinta deegaanka, iyo sidii loo xaqiijin lahaa gaaritaan loo siman yahay ee dhaqaalaha buluugga ah. Ha yeeshee, xirfadaha badda oo aad u liita oo ay ugu wacan tahay waxbarasho la'aanta iyo awoodda hay'adaha arrimahan u xil saaran oo aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa ayaa waxay caqabad ku yihiin ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada badda.
Mahadsanid Maxamed, balse iminka aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Xaliime Cabdi Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan caqabadaha dhinaca badqabka badda Soomaaliya iyo siday u saameeyaan haweenka.
Wallaahi caqabadaha horta badda ay u saameynayso waxaa ka mid ah haweenka, macnaha amniga badda macnaha sidii la rabay 100% ma aha. Waagii hore waxaan lahayn maraakiib u gaara badda oo ilaaliya oo wax kastaba baddeena si kastaba uga macnaha uga warqaba. Maadaama xoogaa wadankii burbur iyo dagaallo oo iska dhacay, amniga badda oo aad macnaha iskaga xumaaday, oo waxaa dhici karta mararka qaarkood haweenka inaysan badda aadi karin ayagoo ka baqaayo kufsi, ayagoo aan dabaalan karin. Waxyaalo badan aa loo isticmaalaa xadgudubka maraakiibta shisheeye ay kala kulmayaan, sida kalluumaysatada oo kale ma tegi karaan meelihii loogu talagalay oo ay kama soo kalluumaysan karaan, sababtoo ah ma lahan macnaha ilaalada oo ku filan oo baddeena. Inkastoo aan leenahay ciidamo oo badeed, haddana ciidamadeena uma dhama agabkii u gaarka ahaa ee casriga ahaa, sida maraakiibta, waxyaalaha lala soconayo. Marka waxyaalahaas oo kale ayaa caqabado ku ah badanaa. Hadda waa aragtay kalluumaysatadeen markay badaha galaan, markii addoomaha iska lumo, macnaha khatarta ay leeyihiin meelo kale laga soo sheegaa in la baafiyo maahayn awoodo kale uma lihin. Haweenkan iskaba daaba meesha ay ragga oo badana aysan ku dhiira karin, ayagana ayagoo ka baqaayo kufsi, ayagoo ka baqaayo caqabadaha badda jira markay badaha oo kale ay kacsan tahay badda oo kale aysan ay geli karin. Marka caqabadahaas oo dhan ayaa hortaagan. Annaga ahaanna faa'iidada ay noo leedahay waxaa ka mid ah, maadaama aan xeeb dheer leenahay, waa baddeena aad ayay muhiim u tahay inaan ka ganacsano oo muhiim u tahay nagu filan haddii aan sidii rabno aan u galno, aan uga shaqaysano, ayadoo noocyo badan looga shaqaysan karo, hadday aan lahayd kalluumaysatada, hadday aan lahayd wax dhoofinta. Marka inkastoo haddaba lagu shaqaysto oo lagu ganacsado, laakiin heerkii oo ugu fiicnaa sida adduunka oo kale ma haysano. Laakiin waxaan jecelnahay mustaqbalka dhow inaan macnaha heerkaas aan gaarno oo ciidamadeeni badda la sameeyo. Haddaba qorshaha intaasoo kumanaan oo ciidan loo. Marka waxyaalo badan oo badda aan hortaaganna waxaa ka mid ah sida mararka qaarkood ay dhacdo burcad badeedyada oo ayagana amnigooda xoogaa saameyn ku yeesha ka ganacsiga, waxyaalaha qaldan oo ay ku sameynayaan iyo maraakiibtan oo shisheeyaha oo xadgudubka intay ku sameeyaan oo iska kalluumaysta bilaa sharci la'aan, oo maxaa la dhahayay, sida shabaag aa jirto aan loogu talagelin oo mamnuuca in lagu kalluumaysto, shabaagaha ilaha Ilaha waaweyn oo kale waxay xaalufinayaan kalluunka baddeena ku jira, ayagoon waxba aanu ku reebeynin. Marka waxyaalahaas oo dhan iska jiro oo u baahan in wax laga qabto mustaqbalka dhowna, insha Allah, ay dowladdeena ku tala jirto inay wax ka qabato.
Sidee ayuu barnaamijka haweenka ee badda Soomaaliya uga faa'iideysanayaa caqabadaha aad sheegtay ee haweenka?
Wallaahi wuxuu ugu geysan karaa barnaamijka awoodsiinta haweenka badaha ayaa u ololeynaya in macnaha ay haween ka mid noqoshada haweenka iyo gabdhaha fursadaha badda. Tan iyo waqtigii la bilaabay qorshaha qaran ee waxqabadka haweenka kalluumeysiga, haweenka waxay bilaabeen inay macnaha helaan qorsho tababaro lagu dhiirigelinayo haweenka inay ka mid noqon karaan haweenkaas badda macnaha ka faa'iideysta, lagu dhiirigelinayo inay ka shaqayn karaan haddii amniga wax laga qabto oo lagu dhiirigeliyo, tababaro la siiyo, fursado la siiyo ay ka shaqaysan karaan, agabkii ay wax ku qabsan lahaayeen lagu dhiirigeliyo, cabsida ku jirta laga bixiyo, way ka faa'iideysan karaan qorshahaas oo qaranka iyo haweenka iyo ay iska kaashan karaan deeq-bixiyaasha ayagoo ay ugu talagaleen muddo 5 sano ah. Kolley fursado badan ayaa u banaan ayaan isleeyahay. Kolley hadda haweenka sidii hore ma aha. Awal aad cabsanooyinkii hore cabsiye ayaa jirtay, laakiin hadda waxaa arkaysaa haween iska leh doomo ay ku ganacsanaya, inkastoo ayada aysan badda galaynin, laakiin shirkaday leeyihiin, shatiyaha wasaaradda ay siisaa, waa loogu shaqeeyaa, way ka ganacsadaan. Ninba adiga haweenka say macnaha u kala fursadda ay u heli karaan, qaarna wixii badda laga saaro ayay banaanka ayay ku ganacsadaan. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa horumar oo bilow ah oo u baahan haweenka in horey loo sii dhiirigeliyo inay intaas inka badan ay awoodi karaan haddii lagu gacansiiyo oo waxyaalaha ka maqan sida cilmiga badda lagu shaqaysan karo loo tababaro, waxbarashada iskuullada, jaamacadaha lagu dhiirigeliyo in badda fursado qaali ay ku jiraan oo haweenka ay ka shaqaysan karaan, nolol maalmeedkooda iyo horumarka noloshooda ay ku samayn karaan. Haddii lagu dhiirigeliyo waa caqabadaha waa laga gudbi karaa isle.
Ugu dambeyn, maxaad fariin ah oo u diri lahayd haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiiseynaya dhinaca ka faa'iideysiga badda?
Waxaan u diri lahaa, waayihii hore haddaan iska adayno, horey loogama faa'iidaysanin haweenkeena badda, sababtoo ah micnaha lama aqoonin. Waxaa keliya oo ku bologaraamsan in uu ragga uu geli karo. Maadaama hadda haweenka ay wax barteen, cilmiga badaha la bartay oo fursado la helay, waxaan ku dhiirigelinaa inta dhimanna in lagu sii dhiirigeliyo ay ka faa'iidaystaan, ayagoo kaga habka ganacsiga kaga faa'iidaysan kara, marketingka, kalluumaysiga noocyadiisa badan, cilmiga badaha, sharciyada, inay aysan focuska saaraan sidii baddeen aan uga faa'iidaysan lahayn. Waayo cilmiyada kale waa la bartaa, waa ku batay waddanka, laakiin waxaa ku yar cilmiga baddeena, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd gabdhaha oo ayagana ah xirfadaha leh, ayagana qaybta xirfadaha laga dhiirigeliyo oo lagu baraarujiyo. Oo waxaan dhihi lahaa inaysan ka caajisin, aysan ka niyad jabin gabdhaha doomaha wado, gabdhaha agaasimayaasha ka ah badaha, inay haweenkeena camal noqdaan ayaan ku dhiirigelinayaa oo ay bartaan nooc kasta oo badaha looga shaqaysan karo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xaliima Cabdi Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya. Balse iminka aan u gudubno waraysi kale oo aan la yeelanay Sagal Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, una qaabilsan arrimaha haweenka iyo badda. Waxaynu ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan muhiimadda amniga badda.
Badbaadada baddu waxay khusaysaa ilaalinta nafta iyo hantida iyadoo loo maareynayo nidaamka maareynta iyo horumarinta tiknoolajiyadda ee dhammaan noocyada gaadiidka biyaha. Sidoo kale waa ilaalintu badbaadadu waxay muhiim ku tahay iyadana in la ilaaliyo sidoo kale shaqaalaha markabka saaran iyo maraakiibta iyo weliba rakaabka maraakiibta saaran. Marka badbaadinta ilaalinta baddu waa hawl weyn weeyaan. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah sidoo kale in la ilaaliyo meelaha biyaha u dhow, khataraha ka imaan kara ee dhimasho iyo dhaawaca leh. Taas ayaa waxaan ku qeexi karaa, maxaa irahdaa, ilaalinta badda. Sababta ay Soomaaliya muhiim ugu tahay waxa waa, alxamdulilah, horta anagoo Ilaahay wuxuuna siiyey, maxaa irahdaaye, xeeb dheer, ugu dheer Afrika. Waxaan leenahay dekedo badan oo muhiim ah oo meelo muhiim ahna ku yaalaan.
Sidoo kale Soomaaliya mariin muhiima oo mariinka badda ee caalamku 80% ay maraan marinka Soomaaliya iyo gacanka Yemen iyo Soomaaliya. Marka mariinkaasoo 80% waxaa mara, maxaa irahdaye, maraakiibta adduunka. Muhiim ayay u tahay marka badbaadinta iyo in la ilaaliyo soo laabashada burcadbadeedka, maadaama ay mariin muhiima aan leenahay in burcadbadeedku ay soo laabtaan oo halkaas xitaa dhibaato ka geystaan. Waa in amniga aada looga ilaaliyo. Saas ayay Soomaaliya muhiimka ugu tahay. Maadaama annaga hadda, maadaama ay Soomaaliya tahay waddan muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka maraakiibta, waddan muhiimaa nahay ee caalamka waddan muhiim ayaan u nahay. Maadaama aan u nahay, waxaana saaran waajibaad inaan iska xil saarno ilaalinta badda iyo amnigeeda, oo welibana ay haweenka Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan sidii, maxaa yidhahdaa, ganacsigii iyo dhaqaalo badanna naga soo galaan, dakhli badanna oo aan ka helno badda. Maxaa yidhahdaa, ganacsigii dhammaa ee adduunkana aan u nahay waddan muhiim u ah oo ay baddeeda ka qayb qaataan. In aan annagana dowlad ahaanna waxaa naga xil saaran in aan xoojino, haweenka Soomaaliyeedna ay ka qayb galaan ilaalinta iyo amniga badda.
Maxay tahay kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan amniga badda guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya?
Wallaahi dumarku waxa ay, haddii caalamka aan soo qaadano, caalamkana guud ahaan runtii hadda badda qayb weyn ayay ka qaataan dumarka, waayo waxaa arkaysaa dumar badmaaxyo ah, dumar howlihii badda ee kala duwanaa ka shaqeynaya ayaa arkaysaa caalamka. Sidoo kalena Soomaaliya dumar waxay ka qayb qaadan karaan saas oo kale, waxay noqon karaan dumarkii badmaaxiin, waxay dumarka ay ka qayb qaadan karaan oo noqon karaan injineerin oo maraakiibta iyo badda ah, maamulka iyo badda ayay ku takhasusi karaan, wayna baran karaan maareynta dekedaha, wayna ku shaqeyn karaan oo way ka qayb qaadan karaan, oo waxaa la heli karaa dumar badan oo maareeyo ah oo dhinaca dekeda ah. Runtii dumarka ka shaqeeya badaha waxay u noqon karaan tusaalooyin dumarka kale si ay uga qayb qaataan arrimaha badda, hadday noqoto kheyraadka badda dhinacii kalluumeysiga iyo warshadaha, hadday noqoto dhinacii ganacsiga. Dumarka maraakiib way yeelan karaan, way gadan karaan oo way ka qayb qaadan karaan oo dhinacii ganacsiga way ku horumarin karaan. Dumar, maxaa idhahdaa, kalluumeysigana hadda haddii la fiiriyo boqolkiiba, anoona percentage qabanin, ayaa waxaan ogahay dad badan, dumar badan ayaa hadda ka shaqaysta kalluumeysiga, kalluumeysigoodana way sii horumarin karaan. Waxaa jira booliska badda ah oo dhinacii amniga iyo security-ga aad bay uga qayb qaadan karaan. Dhinac kasta oo howlaha arrimaha badda ah dumarka aad ayay uga qayb qaadan karaan, waayo fursado badan ayaa ka bannaan oo dhinaca dumarka ay kaga qayb qaadan karaan. Sidaa darteed waa in haweenka waxay noqon karaan hagayaasha maraakiibta. Fursado badan oo badda ah ayay dumarka ka shaqeyn karaan oo ayna ku horumari karaan.
Ugu dambeyn, maxaad fariin ah u diri lahayd haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiiseynaya dhinacyada ka faa'iidaysiga badda?
Fariinta aan gabdhaha Soomaaliyeed aan la wadaagayo maanta waxa weeyaan inay ka qayb qaataan kow arrimaha badda. Marka arrimaha badda leeyahay waxa weeyaan fursadaha badda inay ka faa'iidaystaan, in ay ka mid noqdaan xitaa ilaalinta iyo amniga badda, sidoo kale inay ka mid noqdaan aad u badato ka faa'iidaystaan kalluumeysiga iyo warshadeynta kalluumeysiga ee badda, oo ganacsiga badda dhinacan ay soo eegaan dhinaca badda, in la helo gabdho maraakiib leh, ganacsado waaweyn ah oo maraakiib leh iyaga, in la helo, maxaa irahdaaye, gabdho sida hadda aan uga ganacsanay beriga si la eg badda uga ganacsado, in ay gabdhaha ka soo baxaya iskoolada dugsiyada sare ee jaamacadaha gelaya, in ay hadda waxa u badanahay maamulka businesska, ganacsiga iyo caafimaadka iyo in la barto, in dhinaca baddana xoog la saaro, waayo annaga Ilaahay wuxuuna siiyey bad weyn. Maadaama ay baddaas weyn Ilaahayna siiyey ee kheyraadka badan, waxaan oran lahaa ha fadhiga ha laga kaco, ardayda wax baranaysa ha bartaan cilmiga badda, xoog ha saaraan cilmiga badda, aad u ballaaran yahay. Hore kuwaan kusoo taxay iyo kuwo kale oo halkan kusoo sheegin baa jira. Sidoo kale ganacsiga badda iyo kheyraadka badda oo kalluumeysiga iyo kheyraad kale oo badda ku jira ayaa jira, in laga shaqaysto oo, maxaa irahda, loo la fiiriyo badda ayaan dumarka kula talin lahaa.
Aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Sagal Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya. Waxay nagala qaybgalaysay barnaamijkeena Tubta Nabadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.